Maxaa dhahday?
Hooyo, maanaa shaqaale haddana.
Shaqaale ma shaqaalaha shaqaale ka fiican wiilkayga shaqaaladii ahaan jiraya.
Maya hooyo, waxaas waa lasoo dhaaf, wiilkaadan asagaa raalli ka ahaa. Waxaas mar hore waa hooyo inaa marka.
Horta maandhay soo qaad raashinka, warka jooji, qaad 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 raashinka, anaa isku yad baalla, qaad dhaqso, soo xamaalo, soo xamaalo, soo xamaalo, naa xamaalo, waxa dhahay xamaal 25 kilo dushaa saaree kaaga daran.
Hooyo, mar ma qaadi.
Oo anaa halkaga dhaaf, xamaalaha ku dhahay, xamaalo xamaalo. Bismillahi raxmaan, naa il kulida, bismillah, il kulida heedhe waaba dhici tegee kumaya asbaxda eh. Xamaalo dhaqso, dusha saaro, waxa la dusha saaro, kana dusha saaro, dhaqso, qabo qabo, saar dusha, saar naasa, saar dusha, dhaqso, waxa
Hooyo, hay hooyo, tartiib he, anaa qaadaayo.
dhaqso saar, inta qaad, tartiib tartiib u qaad.
Hooyo, hal halaa u qaadaayo.
Horta adeer macaan, anaa kuu wacay.
Haye adeer.
Arrinta kuu wacayna waa arrin haddii meel dheer gaari karto, hadhow xumaan ka imaan karto, ma fahanti?
Waa gartay.
Wiilashii meeshaan ii joogay oo dee aad adeer ku ahayd, maalin dhawatan intee gabadha la keenay, waad ogeed, naloo soo celiyey, intay dileen, haddana inay fakate oo arrintaas ay qalad ahayd, ma fahanti?
Mhm. Waa waa ogaa. Waa sax. Mhm.
Haddana qalad ka weynay sameeyeen.
Waa gartay.
Maalin dhawatana cunugan Cabdiraxmaan la dhahay baa ninkan horta iyo Jarmal ninkii dhan oo saydigooda ahaa, gabadhii isagay la joogtaa, isagay gacanta ku haysto.
Mhm.
Maanta af aan ku leena ninkaas ma lahan.
Waa sax.
Shal hadal uu kaa maqlay, gabadhii kuu soo celiyey.
Mhm.
Maantana iyadii lugaheeda ku tagta, u tagtay.
Doonatay.
Haa, doonatay. Maanta anaga weji aan nin kula hadalna ma lihin.
Shalayna iyada.
Hadee gabadha nabada dhabarkeeda ku jiri leed, waxbay ahaan leed, isagii dhabarkiisa ku jirtaa, ma fahan?
Waa sax. Waa sax. Mhm.
In haddana lasii raadsado oo ninkii loo hanjabo oo labadan wiil aad adeer ku tahay.
Yaa raadsanaya? Maalin dhaweyta aniga ayaga waan wada hadalnay.
Hay.
Waxaan ku yidhi walaashiina hadday idin qiimeyn weysay oo idinka tagtay iska daaya.
Hay. Ha.
Ninkan ayadaa doonatay.
Faraha laga qaado, qof dhinta baa laga samraay.
Naagna nin marba haddayba gurigaaga faraha ka baxsato was way ahaatay.
Ha ha. Hay.
Ha nagu ceebeynin.
Ha.
Teeda kale anigu ninka macal gurigiisa aan ugu tegey.
Sax.
Waan la hadlay.
Hay.
Waxaan ku yidhi gabadhan dad bay ka dhalatay.
Ha, keen.
Reeray leedahay.
Wuu ku sharfo, kuu keen.
Waddadii saxda ahayd soo mar.
Ha. Hay.
Odayaal la imow.
Hay.
Gabadhii si fiican oo sida oo dhaqankeena diinteena ay qabto aan kugu guurino.
Aan kugu siino. Haye.
Wuxuu igu yidhi waa yahay.
Haye.
Gabadhii guriguu keenay.
Haye.
Waa laga qaray.
Haye.
Waa la garaacay.
Balka waxaa dhan iyaa ka dambeeyeen, ani ma joogin.
Gabadhii bay labadan wiil kan weyn iyo kan yar isma dhaaman.
Haye. Ha. Ha.
Maxaa la sameynaa markaa?
Hadda adeer, horta ani middaa kugu waca muhiimadda waxay tahay labadaa wiil horta ani waxay iga maqlayaan male, ma fahamti?
Mhm. Mhm. Waa sax.
Waxaan rabaa labadaa wiil inaad meel ka saartid ninkan seedigooda. Already seedigood buu yahay, gabadhiina gacantiisa ku jirtaa.
Mhm.
Maanta annaga waxaan ka bedeli karna male, afna kuma lihidiin, kuma lihiin, ma fahamti?
Okay. Waa waa.
Shalay wanaaguu sameeyey, gabadhii wuu hadalkaagu maqlay, wuu noo keen, lugaheeday ku tagtay.
Mhm.
Sababta u tagtay inay tagtay ka dambaysana labadan wiil bay ahayd, ayagaa dileen, ma fahamti?
Waa sax. Mhm.
Marka ani midda aan rabo waxay tahay, maanta ninkan ragga wuu iska celin karaa, mindi buu calooshka gelin karaa.
Mhm.
Inta annagan dhibaato noo imaanad, ayagana dhibaato geysan lahaayeen.
Mhm.
Wuuna ii sheegay arrin hadda ka hor markuu guriga uu joogay oo uu ka tegey, shaqada ka tegey, inuu intuu niman u dalbay dhoocilka yarka uu dilay buu ii sheegay.
Kan yar waa balaayo.
Ka yar baa dilay, wiilal u dalbaday, ma fahamti?
Yaa. Waa.
Haddana Jarmal baaba kusoo darsamay. Maalintan gabadha walaashooda korkeeda way bedeleen, ma fahamti?
Hadday may gabadhan xagga waxayba u aragtayba inay meel nabadgelyo iyo ammaan ay ku haysato ayaga bas dhibaato ka taagan.
Waaba way haysataa, because wiilashan aaba way dilayaan, adeer macan, way dilayaan wiilashan, ma fahamti?
Ha.
Aan hadda middaa kugu waca waxay tahay, adeerow, inaad wiilashan la hadashid oo maxaan ku dhahay ka waanisid ninkaas, intuu ninkaan isna dhib geysan lahaa, ayagana dhib loo geysan lahaa, ma fahamti?
Mhm. Bas diyaar waa adeer.
Ha, waan kugu wacayaa, nimankan kugu wacayaa, la hadal.
Wiilish. Okay. Adab iyo akhlaaq ma qabaan kuwa ilmaha ma saaraya.
Adeer yar.
War adeerkaa la jinayniyo maxaa idinka qaldan? Dad waaweynaa tihiin ee dhaqanka noocan maxay tahay?
Maxaa dhacay adeer? Maxaa dhacay?
Maxaa dhac maxay tahay?
What's problem?
Kii kalaawi.
Ma joogo.
Adeer macaan.
Wararkaan soo galnay. Adoo xagga dur baabjigaaga ma aqaan.
Fiican, PUBG baan dheelayay.
Halkaan ugu fariiso.
Wallahi PUBG baan dheelayay. Sugan mar waan iska baraysan.
Halka baabajiga iyo baktiga
War waxaan teleefonka inaan ka jijibiya u malaynaya. Maxay tahay baabjiga nin weyn ilaahay kaa dhigay.
ka shishe wallahi adeer, dhulka kaga jid wallahi baastarka.
Iska daa. Waqti time ha iskaga qaadan naga daa.
Haya adeer macaan, waan soo boqotay.
Waxbarashadu waxaan
Time iskuul lagu koriyaa. Anigana ballan waxaan ku qaaday, taqaanaa inaana shaati xitaa usoo gadin shaati.
adiga ninkan 20 jir waa waxba ma dheeritaan.
Taa kuma taale, taa kuma taale. Adeer, ninkaa marka ayaa imaatay horta ugu tagtaa.
Asaa isku filan.
Adeeraa ni joogay, waxayna ani baraysan oo yihiin aamus baa.
Maya dee, iskuul maa buubinayo waxbarasho.
Waxaan idinkugu wacay aniga hani waa walaalaan walaashiina.
Haye.
Hay, maxaa ku hadashay?
Waxaad samayseen waa ceeb.
Maxaa la sameeyey? Maxaa dhacay?
Adeer yeelow ayaan dhaweyto waynu wada hadalnay.
Hay.
Haye.
Waxaan isku ogeynay gabar walaashiina iyadoo idin arkayso indhaheedu shanta ay yihiin ayay nin idinka raacday.
Haye.
Adeerow, gabadhaas oo ka quusanay ee ka samirnay.
Dhegeysta. Maxaad ka samaysteen? Ninkiibaad dagaal u geysateen, tuuga kuga dalbatay, ninkaanaa ku dalbadeen.
Yaa u geystay? Ya
Maykare
see maxaa tuga kuge?
Abuu macan ilaa idara tuugo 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 caddeyn yaa igu haya sayaa camera iga haya sayaa caddeyn yar yaa ku haya.
Anigu may arrintaas waa soo ogaaday, caddayntina markeedaan waan soo ogaanaynaa haddii loo baahdo waa. Laakiin aniga waxaan rabaa fiir waxaa la geeyey
Cunuga had waxa uu kalifaysin waxaan aala leeyihiin run inaan ka dhaho dadaan u wato dhagga iga soo dhaca ana toos meesha la liigeysto because hadda dambe inaan leena kor saarsin.
muxuu ka haystaa?
War asagaa bay igu dhahay isagaa dilay.
Maya, waxaad bogga ugu dhacays ii sheeg wuxuu ka haysta maxay tahay?
Wuxuu iga haysto gabaruu ninkaa naga haystaa inaan anigu kasoo qaado waa awoodaa, balse adigaa joogtaa, ahanidaa joogtaa, ninkaana jooga.
Ah,
Markaa ninkaas bixisa aadaba ninkaa daraadaa saas yeeshay ne ninka ani faraha ka qaado gabadhaasna hadda kaba Sacdiya haddaan is aragnin loo wileen dhaha bes qabriyaa imaan ma imaanayso, qabrigeedna matagi, qabrigeedna ma imaanayso halkaas Sacdiyo.
maxaa loo ceebay? Okay, halkaa ku xir ninkaa islaameed iyo gurigaa iyo reerkaas ammaan ma siin kartaa?
Balse laakiin ninkaa hadda faraha hayga qaado hadday ugu dawadinaa weli ay sii leeyihin ninka qafuu dilay isaanu yeelay qabta ninka waa dishay hadday leeyihin waa rabbulkacba tan ku dhaartay inaan dad u wato aa si toos aga imaan doonaa tan waa asaynaa la saara gabadheeda
Anigu hadda waxaa idinkugu yimid, may wuu qaldan yahay, weligiisu saas u dhaartay.
Maxaa ugu dhaaranaya ninka?
Waxaa idinkugu yimid ninkaas ammaan ma siin kartiin?
dhaarteedina rabay anaa ku tusaa adeer macna.
War maxaa ka rabtaa adiga? Maxaa galay?
War ammaan ma siin kartiin ninkaas?
Annagu adeer ma baana doonaa.
Anigu waan dhaarsanahay.
Anigu waa isaragnayba. Dhegeysa adeer, waaba isaragnay anaga. Waxa kaliya waa isaragnay kawde.
Okay.
Marka waxaaban ku gabagabaynay anaga waxaan ku gabadhii soo kuma raacin. Badda iskula dhacaan dhahay.
Meesha doontin
Haa, anigu waaba ka samray, already waan ka samray, ma garatay?
ma samayn kartaa adeer arrintaas?
Ani ma samayn karo
Ninkaas gurigiisa ammaan ma siin kartaa?
Maxaad ka rabtaa marka? Ma fiilka maxaa la yidhahdaa?
Muxuu ka haystaa?
wallahi, ma samayn karo wallahi.
Maxaa ka haystaa?
War xoolo ma rabtaa?
Gabaraa ila dhalatay, gabaraa ila dhalatay
War gabadha marka gabadha ilaalisid. Baastariga xunkaa.
adeer macaan. Ani adina kulama doodi karo, waalidkeedii weynaad, ninkaan waa walaalkay macaan.
Okay,
Fiiri dhegeyso.
Adeer macaan, khayr badan aan kuu rajaynaya.
gabadhaas gurigeeda iyo ninkeeda ammaan ma siin kartaa?
Gabadhaas moo waa kuu daynaa adeer, adeer waa kuu daynaa, waa siina amaan, waa kaa balan qaadaa, balse laakiin wax kastoo suubin leedahay ayagaa noo hortaagnaan nasii telefoonkeenan.
Maya, ammaan ma siin kartaa? Intaas iga ballan qaad. Okay, may
Qaado naga tag baaba iyo.
ninkaan walaalkaa waa uu kaa yaryahay, tala sii.
Ha. Ha.
Waxaad ku tiraahdaa nin yahow gabadhaan may waxaad leedahay gabadhan iyadoona arkaysay naga tagtay.
Matalo qaadanaya waa qalbiga madoobi. Ha.
Naagna hadday nin rag ay kaa raacdo
Adeer anigu qofta wallahi qofta inay soo xasuusiyeen ma ahaynba. Oo waaba ka samray be.
arrintii baa ninkaan baa waxaas u sameey baa liigu yiri. Waa la iisoo dacwooday, Hani baa isoo wacday, waxay tiri adeero waxay wiilasha samaynayaan waa qalad, gabadhan way ka tagtay, gabadhii nin bay gadaashiisa joogtaa, waa wiilasha niman raa Ilaahay idinka dhigay, gabadhan ammaan siiyey.
Anigu adeer waaba ka samray waxa ka leeyahay.
Wabillahi tawfiiq. Halkaas inaan ku xirnaan rabaa sheekada dib dambe ayna noogu soo laaban.
Diyaar waaye. Diyaar waaye. Badda iskaga dhicin. Xataa ma naqaano badda iskaga dhicin biyo.
Cunigaa yarkaa madax adeega ka batay, walaalkaa waa in la hadal waani tartiib u deji.
Haye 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 haye.
Okay, dagaal dambe niyaan maqlin. Ay, assalaamu
Adeer yor seta seta
calaykum. Adigu waa fiicanahay, teleefonkayga inay isoo wacdid caqligaa ma keeni waay.
xaaladda ka war. Horta intana yara keen, bal waa kula hadlaynaa, macnaha meeshaan buuqa ka jiray intana keen. Sister jira, maxaa dhacay? Maxaa taleefonka hee?
Hadday wax kugu dhacaan teleefonkayga waad haysataa, maad isoo wacdid.
Arrintaas waxaa diidaya dacwaddii, waxaa diidaya, maxaa la yidhahdaa, hadalladaasaa diidaya iyo macnaha waxyaabo badan baa xeerinaya, ma fahanti? Waxyaabo badan oo dadka kale aysan ogeyn aa xeerinaya.
Okay,
Marka maxaa la yidhahdaa, iska ilaali kana yah.
maxaa lagu geystay? Maxaa lagu geystay dhibaataha?
Wallahi dee horta wax hadda alxamdulillah wax dhibaataa maan ii geysanin.
Hay,
Maxaa la yidhahdaa, wiilkii yaraa is aragnay, hadalla maalaa yacniyo iyo dee hadallo oo dee aanan qurux badnayn igula dhaqmo ama igula hadlo, ma fahanti?
okay.
Marka wallaahi ma qurux badnayn wuxuu igula dhaqmanaya si
Waxaa la ii sheegay in uu tuugo kugu dalbaday oo lagu jukeeyey oo dhaawacyo lagu geystay oo rafaadii balaaye ka dhacday. Arrintaas anigu guriga markaan tagayna waxba kama jiraan ay dheh. Arrintaa maxaa ka jira?
xitaa ninka la leeyahay Jarmal aan u sheegay barnaamijka intaan hotel ku ballamiyey, aan ku yidhi niyow sakaalay aan xaaladda iyo wax walba la wadaag aan isiray, ayuu maxaa la yidhahdaa yidhi hadallo khaldan iyo maalayacni iyo dhibaato igu jawaabay. Adeer horta maanta o dhan la isqabsi iyo maanta o dhan in la isku haysto horta waa laga fiican yahay.
Waa sax, waa sax, nacam.
Dad xididaa leeyahay, mafahanti? Dad xidid aa leeyahay, maadaama ay dhacdo dee haddana ani ixtiraam iyo qadarin baan u hayaa horto, sababtoo ah wiilasha walaashoodaan qabaa, seedi baan u ahay, ilmahayga abtiyood waay.
Waa gartay. Waraan ku siiyey. Anigu wiilasha shalay waa saragnay, anigaa gurigooda ugu tegey, waa la hadlay, waxaan ku yidhi waxaa la sheegaya.
Sax.
Anigu gabadha ay soo wacday, Haniya ay soo wacday, waxay igu tiri adeerow kaalaya tiri gurigii dhibaataa taagan, wiilashaan dagaal way dhaafi la'yihiin. Anigu waan la hadlay, waxaan ku yidhi walaashiina nin baa idinka haysto oo la rabo Gurigiisii bay joogtaa, waana loo dhaqanaya. Maxaa idin daba dhigay? Waxaad la daba taagantihiin ii sheega. Labadoodii hadalku isku tuurtuuray, dagaala qalb waa qashi. Marka arrintan anigu waxaan rabaa inay dhammaato, inaad is haysatiin. Adiga laftirkaaga gabadhan waxaad ka rabtaa mustaqbal, waxaad ka rabtaa ubad inay kuu dhasho. Ilmahaas ay gabadha kuu dhali doonto abtiyaashooda waa. Adigu laftirkaaga anigu waxaan kaa dareemayaa xoogoo xishmad daraa inay kaa muuqato, isla weynida iska saar. Adigu haddaad dhulka isdhigtid oo tiraahdo abtiyaalo abtiyaalaad tihiin, wax allaala waxaad iga tabanaysiin raalli ka ahaada.
Adeer horta,
Gabadhan soo maaha, gabadhii haddii aad idinku raalli inay ugu ahayn, gabadhii anigaa jecel, waan is rabnaa, waan wada dhaqmaynaa, guri baan leenahay, aniga gabadhayda gurigeyga afaarahayga ka bax, xishmadiinna waa idin haya, maxaa ka halaba?
adeer horta ani haddaanan xishmad ayaga oo aan u hayn daraad kama yeeleen wiilka hadallada igula dhaqmay iyo tacadiga ugu sameeyey iyo dhaqan xumada ugu sameeyey ugama aamusan wadda dhexdeeda ayadoo ay tahay weli.
Wiilka hadalkiisa xumaan ha u arkin, walaashiisaad haysa.
Ha ahaato walaalki. Adeer maya, adeer hadalka kama hadlaayba in sidan la isdhaho, in la isdhaho kaalay, in sidan la isku tutuuro waddada dhexdeeda, war hay tuurin, afka igala hadal, war waxaa kula tuuraya ma lahan, saasaa tahay si waddada dadkii oo dhan isoo wada fiirinaya. Anigiyaa intaan roonaa aan ka tegey tacadigaas ugula dhaqmay walaalkiisii ka weynaa oo ixtiraamkii iyo qadarintii la isku hayayna waxaan ku dhahay
Laakiin ma kula saxan tahay adigu nin aa walaashiisii xoog ugu qaadatay haddana inaad ku xor xaraqootid waddadaas iska mari?
adeer waa ma isdilnay aniga xashim intaan kadib waa iga dhamaatay, ani runtaa kuu sheega, ani intaan kadib xashimda waa iga dhamaatay.
Aniga waa la wiilasha anaa
Shalay hooyaday inuu waddada la taagnaa uu ku qiiqaynay uu qabsanayna waa lii sheegay. Adeer intaan kadib ani xashimda waa iga dhamaatay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi xashimda waa iga dhamaatay intaan kadib.
may, aniga anaa la soo hadlay, anaa la warkeyga aaminaya. Waxaan kaa rabaa wiilashaas anaa la hadlay, anaa ka mas'uul.
Waa laastigi waa ani damba hadday isugu imaadaan nin walba carabkiisu qaadaa, ama anaa istaalaada ama ayaa istaalaadaan.
Dib dambe iskugu imaanaysa.
Igala hadal, war wax walba ugu sheeg, wax walba ugu sheeg, wax walba ugu sheeg, si walba ula hadlay.
Anaa la hadlay,
Aniga ma ahayd ixtiraam intaan soo qabtay gabadhii aa guriga u geey, ma ahayd intay garaaceen ee haddana gabadhii lugeeda ka soo baxsatay ma tayd saas lama dhalan.
ayagaa isla dhashay, ayagaa isku dhiiga.
Right now anaa dhaqankeeda le, right now anaa dhaqankeeda le gabadhaas.
Adi dhaqankii soo lihid, lacagtaada hayso, gurigaaga dhaqo, dib dambena gurigaasayna kaaga imaan, nimankaasi afkooda kuma soo gaaraan.
Haddaba ha iga dhamaadaan, dhammaan ha iga yeeshaan, haddii kale dad waaweyn oo xidid oo isku xumaadaan noqonayna ani ayaga.
Bes meesha nadaamaa jiro, kala dambeynaa jirto, dhaqanaan leenahay soo maha? Dhaqankeenu ilaalin, adigana abtinimada ilaali, ilaali.
Dee dhaqankeyga yaa garan waaye, ayaga yaa garan waaye. Aniga abtiga inaa ilaaliyo aan madaxa saarto anaa maxaa yidhahdaa dee diyaar u ah, laakiin ayaga inay i gartaan aniga shakhsiyaddeeda i gartaan muhiim hadde mooyi marwalba sharafteeda inay aniga bannaankii ula hadlaan ama u qabsadaan dee ani waxa u suurtagalaya ma macquula maaha dee.
Okay, dhib ma laha, diyaar waa adiga.
Adiga waalidaa u tahay qofka maanta waalidka ah oo ceshan lahaa oo qaban lahaa oo gacanta ku qaban lahaa adiga waa
Nimankaas qaabkay u dhaqmayaan qaab la qaban kara maaha.
qaab la qaban kara maa.
Maxaa
Aniga adiga waalid ahaan weli gabadhayda waxaa waaye oo xaaskeyga adeerkeedaa tahay, xishmad meeshaan kaaga hayaa, ma fahanti? Hase ahaato dee maxaa la yidhahdaa waxaan rabaa keliya kaa rabaa mataqaanaa inaa ani adiga dee samaysid, dee maxaa la yidhahdaa ii samaysid ifasaxdid bis ma ifasaxi kartaa?
diyaar waay. Adigu ma la hadli kartid, adiga lama hadlaysa, anaa la hadlayo, hadal kuma lihid adiga, afkoodana kuma soo gaarayo.
Haye bis
Taas kaa ballan qaad.
haye adeer, haye adeer, insha Allah inta dhinacaana sii rabay hay soo qabana.
Haye.
Soo soco, soo soco. Aniga indhaha isku kay qabanayna. Ha qof wax qof adi ahayn oo waxaa dhan qaadayo oo Ilaahay unta ma jiro.
Waxay hooy.
Raashinkaanaad qaadaya.
Hooy, gaari ma saarti wax.
Gaari adiga soo ma diid, adi maxaa gurigaas ah? Ma inaa ku fiirsan.
Hooy, alaabtan way badan tahay.
Waxaa dhanaad qaaday, sokortaa qaaday, caanaha qaaday, burkaa qaaday, waxaa dhan dushaa ku qaaday, gurigaa geeday, liftaan gee maraacaysa janjartaa la korayay.
Hooy, ninka xamaaliga waa cawal baa qaaday, ani waxaan dhan alaab ma qaadi karin.
Ninka xamaaliga adiga maxaa haysaa marka?
Hee, aniga gabar ahe, dumar ahe, teeda labaad
Dumarka inax qaada lama baneen.
Maya, laakiin waa qaadi karaa, laakiin waxaan alaab.
Waxaa dhanaad qaaday raashinka dhan guriga because waa raashinkaa cunaysa waay. Yaa kuu qaadi lahaa? Manaa kuu qaadi lahaa?
Hooy, keligee May, wiilkaada nin rag waa hadduu qaadan.
Ma wiilkayga qaadi lahaa? Wiilkayga waa maniyeer idiin qaadaya raashin idinka uu shaqaalihii qabaan idii ahaa.
Hooy, waxaas way soo dhamaadeen nolosheeda.
Wax dhamaada ma jirta, qaada dhaqso beebe. Sokortaan kee waa yartaa bishaan 30 kiilo waa bishaan.
Hooy, waxaan hooy, 30 kiilo ma qaadi karaa? Anaa 30 kiilo ahe.
Bariiskana 25 kiilo. Nacnac inta iga dhaaftay gaariga xamaalo raashinkan. Labada kartoon timirta aan madaxa saaro adduunka. Bobsi bobsi dhaqso dhaqso.
Hooy, waa ku baryaa, saasaa ii galan, waa ku baryaa. Waxaan alaab ma qaadi kariye.
Maxaa iga barya aniga? Yaa.
Waxaan alaab ma qaadi karin, hooy macaan.
Wallaahi de.
Weliba baryahan waa ogtay inaan iska xanuunsanahay.
Haddaa xanuunsan danaaga xanuunsan, Allah ku caafiyo. Allah ku caafiyo, Ilaah xanuunka caafimaadka bixiye. Ee gabar ana hay dhegaysanne, jidaan taagana, suuqaan taagana, dadka haddaan magaalada oga imaadanke dharka iskama aanan bixin.
Ma fahantay?
Ogey hooyo, laakiin Waxaan
Xamaalo dhaqso, xamaalo, xamaalo. Ee saaro, sug sug abaaye, shaqaalaa raashin ay qaadaya. Maxaa dhahday?
Hooyo, maanaa shaqaale haddana.
Shaqaale ma shaqaalaha, shaqaala ka fiican wiilkayga shaqaaladii ahaan jiraya.
Maya hooyo, waxaas waa lasoo dhaaf, wiilkaadan asagaa raali ka ahaa.
Horta maandhay.
Mar hore waa hooyo inaa
Soo qaad raashinka, warka jooji, qaad, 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 qaad raashinka. Anaa isku yad baalla, qaad dhaqso, soo xamaalo, soo xamaalo, soo xamaalo. Naa xamaalo, waxa dhahay xamaalo, 25 kilo dushaa saaree kaaga daran. Oo anaa halkaga dhaaf. Xamaalaha ku dhahay, xamaalo, xamaalo. Bismillahi raxmaan. Naa il kulida, bismillah, il kulida heedhe. Waaba dhici tegee. Kumaya asbaxda eh. Xamaalo dhaqso, dusha saaro, waxa dhan dusha saaro, kana dusha saaro, dhaqso. Qabo, qabo, saar dusha. Saar, saar, saar dusha. Dhaqso. Waxa
Hay hooyo, tartiib he, anaa qaadaya.
Dhaqso, saar inta qaad, tartiib tartiib u qaad.
Halaa u qaadaya.